Waxaan maanta doonaynaa inaan ka hadallo hadallo ka yimid nin lagu sheegay inuu yahay afhayeenka madaxtooyada oo la yidhahdo Dhuxul, oo isagu ka shaqayn jiray idaacaddii horeyaa la odhan jiray, kuna caanbaxay aflagaadeynta iyo iska horkeenka. Marka laga tago tii uu markaa idaacadda ka hayay ay u dheereed iska horkeenka xitaa beelaha, oo masaladii ama shaqaaqadii ka dhacday galbeedka, waxyaabihii buunbuuniyey iska horkeenkaa ay ka mid ahayd hadalladii uu idaacadda ka yidhi oo la garanayo. Isagoo taariikhdiisu ay ku salaysan tahay aanay mustawo u ahayn inuu ahaado kii u jawaabi lahaa Faysal Cali Waraabe iyo Injineer Cali Gurey, sababtoo ay tahay marka Faysal Cali Waraabe laga tago wuxuu u soo qabtay ummaddan iyo dalkan la garanayo iyo inta mushkiladeed ee uu ka badbaadiyey, iyadoo ee uu soo qabtay weliba iyadoo jar ka laalaada ama ka dhaadhacaysa uu soo qabtay gacanta jiritaankan qarannimadan Somaliland ee la harsanayo, oo ahaa ninkii asxaabtan iminka aynu ku faanayno wakhtigii Kulmiya registrationka diiday uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku baraarujinayey, ku guubaabinayey marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in axsaabta qaranka la furo, oo ay tahay tan uu iminka inankan yari madaxtooyada uga hadlayo. Haddii aanay taas jirteen meesha mu yimaadeen.
Waxaan maanta doonayaa inaan in yar ka nidhaahno hadal xalay ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada. Anugu odhan maayo waa afxumaynta madaxtooyada. Hadalkaasoo aad moodo inuu u sheegayey miidiyaha lookalka ah, kaasoo afxumo iyo cay iyo aflagaado ku ah qarankan uu isagu afkiisii ku hadlayo, ayaan doonayaa inaan yar ka idhaahdo. Hadalkaa xalay toole miidiyaha ka baxay ee adduunyadoo dhan laga daawanayey may ahayn wax Hargeyso keliya laga daawanayay, may ahayn wax loo laga daawanayay ee gobollada Somaliland oo dhan may ahayn. Waxay ahayd wax adduunyadoo dhan laga daawanayay bay. Waxaan horta shacab.